Qaraxyo xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka gelgelay degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo la sheegay inay ku bilowdeen gawaadhi istaba socda ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawacba. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalani, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu xaqiijiyey qaraxyadaasi, isagoo sheegay inay jiraan qaraxyo ay fashiliyeen balse ay qaar kale qarxeen. Qaraxyadan ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ahayn laba gaadhi oo istaba socday, isagoo sidoo kalena tilmaamay in khasaaraha ka dhashay uu u badan yahay dad shacaba. Qaraxyadan ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas inay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka is-abaabulay ee macaamisleyda lagu magacaabo ay dagaal xooggan kula jireen deegaamo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qaybo kaloo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayaa dad shacab ah oo khasaare kala duwan uu ka soo gaadhay qaraxyadaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah warbaahinta deegaanka oo lagu baahiyey sawiradooda baraha bulshada, kuwaasi oo dhaawacyo ay soo gaadheen. Qaraxyadan ayaa la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Maxaas oo xaqiijinaya qaraxyadani iyo khasaaraha ay geysteen waxa uu yidhi:
Nimankii khawaarijtii nabadiidka ahaa saaka weerar ku soo qaaday qaraxyaa, laba baabuur ay ku qarxiyeen. Baabuurka ugu horreeya waxay ku qarxiyeen meel afaafta hore gurigeyga, marka baabuurka kaleetana xildhibaan Jacfar gurigu deganaa ay ku hor qarxiyeen. Marka khasaare kala duwana waa jiraa, dadkii dhaawacay dhimashaba waa jiraan. Dhintana Allah u naxariisto, waxay dhaawacana Allah caafiyo. Weerar kalena waa soo qaadeen oo meel Duuban Cad la yidhaaho ceelho ceelfiigahay iyagana weerar ku soo qaadeen. Dagaalkuna hadda waa ku soo dhawaayey, dibaana loo celiyey. Khasaare dhimasho dhaawacalana waa jiraan. Dadka guryaha ku dumay, guryaha laga qufaco ahaa ilaa hadda, qaarna ayagoo noolaa laga soo bixina, qaarna ayagoo dhinta laga soo bixina. Inkastoo dumar iyo carruur u badnaayeen dadka hadda dhinto arkay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.